Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Top secret ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaaladaha Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada. Waa xilli dambe inoo tahay annagu, waa xilliga ma arkaysa Ilaahay la isu taago oo salaatuleylka loo istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri toole ah wuxuu ku wajahan yahay, uu doonayaa haddii qorshahan wax iska bedelin, waddan ka mid a waddamada Afrika in uu u safro, waxayna u badan tahay in Sambiya uu tegi doono. Halkaasi shir ayuu kaga qaybgeli doonaa. Sirdoonka Turkiga madaxiisi iyo nin ka socda bilayska Turkiga waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho maantay iyo shalayba. Shaqo culus ayay ka wadeen magaalada Muqdisho dhanka sirdoonka. Xarunta NISA waxaa la wada bedelay oo bedel uu ku socdaa kamaradihii xaruntaasi ku xidhnaa oo uu ku xiray Mahad Maxamed Salaad. Kamaradahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sirdoonka Turkiga ninka haysta markii waxyaabo ay tirtiri waayeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii ay soo bandhigeen, Xasan Sheekh Maxamuudna la tusay, Xasan madaxa ayuu gacanta saartay, yaab baa ka soo haray. Yacnii Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu kamiradihii ay iyagu meesha ku xireen markii uu ka tagayey in uu tirtiruu damcay wixii ku duubnaa oo dhan, laakiin wax badan way tirtireen, waxyaabo ay tirtiri waayeen baa jira oo ay aqoon u lahaan waayeen, marka way damiyeen, sidaasay kaga tageen. Moogta kamaradan markii la bedelayay, marka Turkigaa bedelayay, sirdoonka Turkiga sidaasuu u yimaaday bedelaadaasi kamaradihii marka waa la baaray, waxay iyagu tiri waayeen oy damiyeen ayaa la soo saaray macluumaad, iyadoo dad la dilaayo, dad la shirqoolaayo. Waxaa ku jira Qoslaaye shaqaduu haayey, taliye ay dhahaan oo ma arkayse balayska oo Saleebaan u dhashay, maxkamad la soo saaray. Waxaa ku jira nin Isaaq ah oo duuliyaasha ka macnihi aviation ka shaqaynayay oo la dilaayay. Macluumaadkaas oo dhan waa laga helay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu arkay. Marka Isaaqa nafsadiis ha ogaado waxa idin dilaya waa Habargidir, waa Hawiye. Xasan wuu og yahay macluumaadkaasi, uma malaynayo in wariyaasha yacni Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ilaa hadda, laakiin anaa hadda kuu soo bandhigaya dhacdada maantay dhacday. Xasanna wuu hayaa, wuuna yaabay, wuxuu yidhi dhammaan ha layga bedelo kamaradaha. Horta kamaradahaasi beddelkooda ayaa lagu mashquulsan yahay, waa la wada bedelay, macluumaadkaasna waa laga helay. Villa Soomaaliya ayaa haddana loo yimaaday, wixii kamarad ah villada lagu xiray oo dhan, xasharaadkeena marka laga reebo, sirdoonka Turkiga iyo kii balayska ka socday ee Turkiga bedel bay ku dhaqaaqeen. Cawada aan kula hadlaayo madaxtooyada waxaa ilaalinaya ciidamada Turkiga ee NATO ayaa ilaalinaya Villa Soomaaliya. Hadda iyagaa jooga, sirdoonka Turkiga iyo ninka balayska madaxtooyaday hadda ku sugan yihiin, ciidamadoodaa jooga. 160 ciidamada ilaalada koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya waa la qaaday, waxaa oo Soomaali oo dhan isugu jira, waxaa la geeyey xero Nacnac meelay dhahaan oo xerooyinka Muqdisho ciidamada ka midka ah. Waxaa ma arkayse durbe la keenay maantay 170 oo beesha Wacaysle Cali Gaaf u dhashay oo macalimiintii Eritrea laga keenay ee Soomaalida ahaa Balidoogle ay ku soo tababareen. Ciidankaasi cawada waxay ku hoydeen madaxtooyada, 170, 160kii ciidamada qaranka ahaana oo koofiya casta Waa laga qaaday. Sidoo kale 100 kale ayaa laga qaadi doonaa madaxtooyada, ma arkayse, berri ama saa dambe, waxaana lagu bedeli doonaa kuwo kale oo Belidoogle laga keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa ah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, Habargidir wixii joogay ee securid ahaa ama shaqaale ahaa dabada ayaa laad laga geliyey, waa la eriyey. Qaar nise ah Mahad Salaad uu keenay, uu qoray, iyagana dabada ayaa laad laga geliyey. Yacni Habargidir waa laga soo tirtiray madaxtooyada, waa laga soo sifeeyey ayaan dhigi karnaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Haddii aan u noqonno maamul goboleedyada, 5ta bisha ayuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya inay yimaadaan. Lafta Gareen bataatanba waa uu diiday, kuwii kalena Lafta Gareen bay ku daysadeen. Waxay ku yidhaahdeen, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Muqdishow waxaan imaanayaa shir adigu aad leedahay Xasan aanu imaanayaa marka Siciid Cabdulaahi Deni uu yimaado." Siciid Deni maamul goboleedka federaalku ka mid yahay, waa in la keenaa. Haddaan Deni la keenin, waxaa weeye anigu Xamar lug soo dhigi maayo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi: "Haddii Deni la keeno iyo haddaan la keenin maba imaanayo. Haddii kulli idinkoo dhan aad tagtaan, aniga waa ka maqanahayuu yidhi. Horta Axmed Madoobe meeshaasuu degay. 15-ka ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, haddii Deni la keeno ogolaada inaad timaadaan. Haddaba Deni waxaa loo diray Ismaaciil Cumar Geele iyo rag culus oo kale ayaa loo diray, way ku maqan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo tuugtuugayaa oo garka iyo jilbaha lasoo haystaa. Hadda ma ogi inuu ogolaan doono inuusan ogolaan doonin. Siciid Deni hadduu ogolaadana, Xalane inuu soo dhaafi doono ilama ahan imaanshihiisii magaalada Muqdisho. Laakiin shuruudda uu kula kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud, Deni wuxuu ku xiray in Xasan uu ka noqdo bedelidda dastuurka uu bedelay iyo dowladda sida uu u maamulay awood qaybsiga, wixii Soomaalidu ay ku heshiisay inuu horta dhexda soo dhigo, markaas kadib inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi karo. Halkaasuu taagan yahay. Marka Deni hadduu imaanayana, horta shuruuddaasuu ku imaan doonaa. Looma filayo inuu yimaado. Hadduu yimaadana, Xalane ma soo dhaafi doono. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uusan imaanin, Lafta Gareen ma imaan doono sida uu sheegay. Hadduu yimaadana, waa caasimadiisii, waa magaaladiisii, isagaa iskale. Lafta Gareen marka inuu soo dego 4ta bisha ama 3da bishay ahayd, wuu booday. Markii gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan ay Baydhabo ka degtay maanta, ay tiri: "Green lightkaaga waad haysataa, doorashadaada qabso, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugama baahnid, dastuurkii uu khilaafay, wadar ogol ilaa i la helo, waxaa weye waxba ha weydiinin." Deni bay ammaantay, Lafta Gareen bay ammaantay in ay garab taagan tahay, wada shaqayn waad u jeedeen maantay. Marka Lafta Gareen waxaa la yidhi, ma arkayse, lugtaadu way furan tahay, doorashadaada qabso, hawshaadana wado. Marka waxaad dareemaysaa marka waxa isku xiraaya Lafta Gareen iyo Deni in ay tahay gabadhii Xasan ay iskhilaafeen ee Qaramada Midoobay aan hore u sheegnay in dhibaata ay kasoo gaari karto Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi. Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way isku yara dhacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud dhankuu u socdoo dhan wuu wareersay. Turkina wuu rabaa, Imaaraadna ma haayo, Imaaraadna uu iska rabi lahaa, Etoobiya uu iska rabi lahaa, Etoobiya ma haayo, Eritrea wuu rabi lahaa, Eritrea ma haayo, ciidamadii xumeeyey. Qatar wuu rabi lahaa, Qatar toos uma haayo. Amerikaanka wuu rabi lahaa, Amerikaan toos uma haayo. Ruushka wuu rabi lahaa, qamadigii wuu cunay. Meel uu ku toosan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, gaal iyo Islaam, sharci gaal iyo sharci muslim lama yaqaano. Maadaama ay sidaas tahay, marka Turkigada wuxuu ku yidhi: "Turkiga uu ciidamada Danab oo mushaarka laga goostay iyo raashinka aan idinku wareejinayaa, idinka mushaar siiya, idinka u taliya, idinka biila." Xasan markaad u fiirisid sheeke NGO uu rabaa dowladnimada inuu ku dhaqo, ma og tahay sidaas suuragal maahan. Turkida waxay ku yidhaahdeen: "Aaway ciidamadii Gorgor?
Ilan Gorgortii shalay maanta hubkaa laga dhigay, hubkii waa laga xaraystay iyo shalay in la kala la diraal rabo, la burburiyo. Aawey baa lagu yidhi ciidamadii Gorgor, ciidamadii annaga aan kuu tababarnay Gorgor aawey? Markaad macnihii noo dhiibaystay ciidan Maraykan uu tababaray, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii waa soo ururinaynaa Turkidana, Gorgortana, kuwaana waa kaa. Okay, ururin ha dambaysaa la yidhi. Hubkii annaga aan keennay oo ciidamada Gorgor aan siinay oo Turkida hubkii ay lahayd ay soo saartay aawe? Waa xaraynay. Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyaha ciidamada xoogga, iyo kii balayska Turkida iyo kii sirdoonka, waa tii ay la fadhiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Hubkii meel ku sheega iyo waan xarayna, waan xarayna ma ahne, ma arkayse, macnihii ciidanka maxaad uga qaadeen? Seed la rabtaan? Xisaabta Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay u kala joogtaa. Ciidamada laga qaaday madaxtooyada Soomaaliya oo ilaalada madaxtooyada ahaa ee qaranka Soomaaliyeed oo hadda Xasan qabiilkiisa uu ku bedelay oo xero Nacnac la geeyey, meesha loo wadaan kuu sheegayaa. Ciidanow, waad idaawanaysaan ama walaalihiinaa idaawanaya, waa la idiin soo tuuri doonaa muuqaalkaygii. Waxaa la idiin wadaa meeshii ay ka soo baxeen oo iska diideen ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, ilaalo qaran oo lagu shirqoolay. Soo ma taqaanaan Basra oo Farxaan Qaroole lagu dilay, lagu shirqoolay? Meeshaasaa la idiin wadaa. Ciidamadii madaxtooyada ilaalada u ahaa, haddaad idaawanaysid askariyow, meesha la idiin wadaa waa Basra oo Shabaabka la idinku diyaariyey oo la rabaa in la idinku laayo. Allaahuma ballaqtu. War macallinka lugeeya dhooma sheegin ha idhihina, isagaa ciidanka u digi jiray. Haddaan kuusii sheegayaa, meeshaasaa la idiin wadaa, in la idin laayaa la rabaa haddaad dhega qabtaan. Waan ogahay qabiil ma lihidiin, ciidamo Soomaaliyeedaad tihiin, sharafaad leedihiin, madaxtooyadaad ilaalinayseen. Idinkoo qaran ah ayaa qabiil la idinku bedelay oo bannaanka la idiin dhigay. Haddaad isku tagtaan nasiibkiinii, hadhowdii hay eedina, in la idinku laayaa la rabaa meesha. Sababta la idiin laynaya maxay tahay? Sirta madaxtooyadaa og tihiin, madaxtooyadaa muddo aa ka soo shaqaynayseen. Maadaama madaxtooyada aad joogteen, sirteeda aad haysaan, aakhiro waa inaad aadaan. Haddii kale haddaad noolaataan, sirtaasi waxaa laga yaabaa inaad la wadaagtaan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Cabsidaasi la qabo daraaddeed ayaa la idiin laynaya. Warwarkaygu macad yahay? Okay, ciidankaasi war waan u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis kala haysta haddana. Cawada ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamadii Imaaraadka uu tababaray ah, saddex guuto way ka soo baxayaan furimaha, Xamaray ku soo socdaan. Sabab? Hal shilin looma hayo. Dhororoq dhororoq dhuq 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 dhororoq dhuq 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 dhororoq dhuq busaarad dhuq dhororoq dhud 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 dhororo dhud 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 dhororo dhud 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 dhuq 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 dhororoq dhuq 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 dhorororo dhorororo dhororoq dhororo dhororoq dhororo dhor. Waxba looma hayo. Laxanaaba iga baxay meeshaas, soo ma aragtid? Shilin looma hayo, way bariiqsatay baasha. Xasan waa tan uu yidhi furaha Soomaaliya ayaan xaraashayaa, barakaada iyo ciidankan inaan ku biilaan rabaa, lacag keena yaa beesahaya. Askartana waxay ku dhaarteen haddii lacagtooda la siin waayo inay caasimadda isku soo shubayaan, madaxtooyadana ay abbaarayaan. Madaxtooyada hadday abbaarayaan, maxay ka qabanayaan marka? Doolshamay ku dubayaan iyo canjeelo iyo muufo? Maya, xooleen adaa qaba Xasanow, warkaaguu kaa soo horreeyey. Macnuhu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Horena way u tijaabiyeen ciidamada, garaamkoodoo la goostana way u jeedaan.
Hadha hadhaa waay. Marka Jaamaca la yidhi sababta ciidamadaasi Imaaraadka lacagta looga goostana sheeg sababta, ma arkaysa macni mare hadha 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 waa xumaanteeda. Xisaabta meeshaasay joogtaa. 10,000 oo askari. Waxaa intaas usii dheer ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo aan qabiil lahayn, iyaguna magaalada Muqdisho way kacsan yihiin. Dagaal inuu ka dhacaa laga yaabaa Xamar. Sarkaalkoodaa la dilay, haddana shacabkii mudaharaaday baa xabad sanka laga geliyey, qofaa laga sii dilay. Xildhibaanada xataa inay laayaana laga yaabaa oo macnihii hor imaan doona, jooga jooga dhihi doona. Nimankaasi inay dagaalamaan baa ka go'an. Anugu waxba qarin maayo, raalli ahaada wax yar, anugu waxba qarin maaye. Nimankaasi inay dagaalamaan ayaa ka go'an ciidamadaasi lagu soo tababaray Eritrea. Maxaa ku laaqan sarkaalkoodii Eritrea? Waa tii uu yimaado uu yidhi ciidankan idhiib, hubkii idhiiba, anaa fangaraynaya haddaan ahay Eritrea. Waa loo diiday, way laabteen, hubkiina waa laga dhigay soman. Okay, culayskaasina waa culays kale. Waxaa laga yaabaa marka ciidankan Imaaraadka uu tababaray ee 10,000 ku dhow oo lacagta aan loo haynin oo furimaha ka soo baxaya ilaa iyo Ceel Dheer soo lugayn raba, iyo kuwan inay iskaashadaan, iyo kuwii Danab iyagana oo dhowr kun ah oo lacag aan loo haynin, mushaar aan loo haynin, garaam aan loo haynin. Kuwan 10,000 mushaarna looma hayo iyagana, garaamna looma hayo, raashiin irsaaqad looma hayo, biyo looma hayo, baad looma hayo. Kuwii Danabna wax looma hayo. Turkiya hadda la tuugsanayo uu leeyahay iga qaabil. Kuwii Gorgor hubkiyaa laga xareeyey. Marka dhowr boqol oo reerkiisa ah ama 2,000 oo reerkiisa ah madaxtooyada ma ku ilaalin karaan oo keli ah? Dowladnimadu madaxtooyada keliya miya? Xasan Sheekh Maxamuud horta culayskaasaa haysta. Gabadha UN-ka waxay u sheegtay Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareenow dhegayso, beesha caalamka markaa rabtid inaad la kulantid, Baydhabo airport caalamiga ku yaala, diyaaradaada qabso, Kenya ma imaan kartaa? Safaaradaha adduunka, UN-ka kulli xaggay diyaar kuugu yihiin. Trus Xasan iyo warkiisii kor uga bax ilaa iyo wadar ogol uu ogolaado. Itoobiyana anaa soo maray, bahasho isku xiran tahay, dhibaata kuma haysato, dekadaadana furo, hawshaada ha socoto. Xasan macnihii nin qarannimo raba ma ahan, wadar ogol raba ma ahan, ilaa iyo jidka toosan uu macnihii kusoo noqdo inclusive. Diyaaradihii lagu aadi jiray tikitka qiimaha $260 Muqdisho ilaa iyo Kenya Nairobi $260 bay ahayd. Waxaa lagu daray $100. $100-ka waxaa ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu korsaday oo islaantiisu ay dhashay ayaa wuxuu yidhi dayn baa la igu leeyahay, marka maadaama dayn la igu leeyahay waa in daynkaasi la iga bixiyaa. Marka hooyadiisii ah waxay dhahday waxaa loo baahan yahay wiilkayga daynka in laga bixiyo, waa in macnihi $100 diyaaradda loogu daraa. Diyaaradda qofkii ka baxaya Kenya meeshii $260 ahayd waa in looga dhigaa $360 uu tikitka ku goostaa. 260 hadday tahay, boqolka dheeriga ah wiilkaygaa dayn lagu leeyahay, marka wiilkaygaa iskale automatic. Adigu marka shirkad haddaad tahay oo ticket aad goynaysid, 260 waa tikitka, 360 aa qofka ka goynaya oo Nairobi aadaya. Sabab 260 waa caadi, 100-na xaaska marwada koowaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiil ay dhashay ayaa waxaa lagu leeyahay dayn, boqolkaasi isaga ayaa loo ridayaa. Horaanna $1 waxaa loo saaray islaanta yar ama miinyarada madaxweynaha Soomaaliya, iyadaa qofkii socdaba $1 ku leh. Basaskana waa gaar.
Horta ma arkayse garoonka sidaasuu noqday xaaladiisi. Habargidir madaxtooyada waa laga soo xaaqay, haraati baa lagu soo dhuftay. Intaas kaliya kuma sinna. Cawada waxaa wada fadhiistay maqribkii madaxweynaha Soomaaliya iyo Qoorqoor iyo guddigii, ma arkayse, guddigii dabdamiska ee Habargidir. Waayo Qoorqoor wuxuu yidhi habeen horuu la kulmay, wuxuu yidhi aan wax ma qaban karo, laakiin waxa keliya aan samayn karo waxaa weeye inaan madaxweyne Xasan markuu Kenya ka yimaado aan idinla kulansiiyo. Waa uu la kulansiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, meeshaa noo dhaaf, haddaadan noo dhaafi karin oo dowladdu ay u baahan tahay ceelasha xataa dhul naga sii, ama Jamaame iyo Baraawe meel una deji, yani meel meesha na rar, Markana deji ama Baraawe na deji ama Afgooye ama Ceelasha Biyaha Shabeellada Hoose, meelahaasi meel nagu tuur. Wuxuu yidhi, nimayow fiiriya, anaa stress haystaa, waa wareersanahay. Sidaasuu ku yidhi, anaa stress haystaa, waa wareersanahay, meelna idinma haayo, mana idinku hayn karo. Berri wixii laga bilaabo wixii idinku dhaca idinkaa og. Berri wixii laga bilaabo beebe iyo katarabiil iska celiya Habargidirey sida ah. Haddaa iska celin kartaan la dagaalama. Uuna ka kacay Habargidir, guddigii afkay qabsadeen, waxay dheheen matanaa noo dambaysay shalay Farmaajo markii aan la dagaalamaynay, tan miyaa noo dambaysay? Wuuba ka kacayba, wuu xanaaqayba Xasan. Warka waa badiseen uu yidhi, muddaa la idiin qabtay, muddo kalaa la idiin qabtay, muddo 30 sanona waa ku noolaydeen meeshaan, abaallaawayaal baa tihiin. Macnihii intaasoo jeeraan macnihii muddo idiin qabanay, mar walba waa soo taagantihiin, waa caytamaysaan, waa hanjabaysaan. Soomaalidana dowladdayda idinkaa ku diruu yidhi. Dowladda Soomaaliya wixii maanta aan ku soo arkay horta Habar Khadiijo idinka ma samaynino, dadkii la laayay, ceebtii dhacday, dowladdayda waxay la dhaqaaqi laadahay Habargidir waayuu yidhi, iyadaa meesha gaarsiisay, Soomaalidana macnihii igu nacday. Marka sidaasi daraaddeed meel walba waad soo hallayseen, burush xaaraa soo mariseen, haddana weli waa soo taagantihiin miya? Horooy dadka meelahay degeene meelaha macnihii raadsaduu yidhi, ka baxa meesha ama jooga. Haddaad joogtaan katrabiler iyo beebe iska celiya, la dagaalama hadday aad la dagaalami kartaan tabartiini. Laakiin anigu ma arkayse meel igeeya, Baraawe igeeya, Jamaame idejiya, Jasiira, Afgooye, waxaase ma shaqaynayaan uu yidhi. Dhulaa leedihin, dhulkiina adaa. Yaana madaxa i xanuunayuu yidhi, luuqadiisuu la soo baxay, yaa anuu madaxa i xanuunaya, anaabu wareersanba, ciidan mushaar ula maqal igu go'an yahay, dhibkaa ii geysateen wax la soo koobi kara maahan. Dhibkaa ii geysateen wax la soo koobi kara ma ahan. Hadha hadha. I can't power uu yidhi nin heese hadda ka hor. I can't power, I can't power, den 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 den, I can't power, den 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 den, I can't power. Waay xisaabta markay meesha soo marayso, guddiga uu soo baxay, ma dagaalami doonaan, ma guurayaan, ma isdhiibayaan? I don't know, maani ma ogi. Moji Farmaajo waxaa loo diidanaa hadduu soo noqdo xarumaha dowladdu idinka kicin doonaa, saasaa loo diidanaa, Xasan loo taageeray soo ma xaqii ugu yimaada. I got the power miya? Waaya, laakiin Farmaajo hadduu soo noqon lahaa si xigmadaysana uga guurin lahaa, dhaqaalana uu siin lahaa, sidaan isleeyahay oday Soomaaliyeed waay. Habar Gidir baa qiraysa hadda Farmaajo inuu ahaa oday Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi Isagana wuxuu isku shubay dalka Qatar. Hadha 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 hadha. Okay, waa wasiirkii arrimaha dibadda Qatar. Isaga keliya iskuma shubine, markuu tegey wuu afgaran waayey. Yuusuf Garaadu u yeedhay, wariyihii hore ee laanta af Soomaaliga maxaa BBC da, baabaansho u dhashay cayra. Yuusuf oo isoo gaaru yidhi meeshaan. Yuusuf Garaadaa Qatar ugu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud dhik uuba sii xanaaqayba. Habar Gidir caawo Xasan oo sii xanaaqsan ay guddigii u tagay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Fiqi. Wuxuu yidhi, haddii Yuusuf Garaad aan kugu ag arko, xilkan ka qadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Garaad xaggee isku arkeen? Ani ma ogi, maba is arki karaanba. Yuusuf Garaad iyo Xasan la isma tuso. Islaam allow, Yuusuf Garaad ma tiimka Farmaajo miyaa? Ma oji. Xasan wuxuu wacay ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi, adi horta waxaad Qadar u joogtidaa qalad, uu yidhi. Kow, midda labaad, Yuusuf Garaad haddaan kugu ag arko, xilka waa kaa qaadaya, waa tirinaysaa, ogow. Ma dheera, no more Abgaal. No more Abgaal. Anay u malayn maayo inay dheer tahay. Yuusuf waa qabyaaliste, Xasan waa qabyaaliste, sheekada waa sidaas. Okay, hadda ma fahmaysaa? Ha, qabyaaladiste waa Yuusuf, waa oga. Sheekada waa sidaas. Ha, Aamine Muuse Weheliye oo Abgaal ah ayuu idaacadda BBC da ku dhimay. Miskiinta iyadoo 5ta 4ta habeenimo ee stuudiya usoo dhaxanta usoo oroda uu bannaan ku qalajiyey bay sheegta, moogtahay. Marka bahasha waa lasoo tirsanaya. Walaalayaal, xogtaasi top secretkan idinla soo gaarayay. Sirdoonka Turkiga madaxtooyadu jooga caawo. Kamaradii oo dhan waa la furfuray. Mahad Salaad Habargidir waa laga saaray. Kamaradii macalinka lugeeya besaa meesha jiifa hadda. Aniga iyo Turkiga besaa joogna caawo. Kuwa Abgaalka ah banaanka kor derbiyaday saaran yihiin. Kamarad maxay ka yaqaanaan kuwaas? Askarada lasoo tababaro waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, aniga laakiin waa kuu sheegay, aniga Mahad Salaad waa laga saaraa, ani laakiin laigama saari karo. Ani madaxtooyada waa ku dhex jiraahe. Haddii la dumiyo carada xasharaadkaygii moojihe, haddii caradoo dhan la qaado, badda lagu shubo, haddana marka la dhisaayo kuwa dhisaayaan wax ku darsanaya soomaan xoogaho caraa igu daraan lay baasha carray u eg tahay. Yaa og, musqushay kasoo muuqan kartaa, meel meesha geedaha tallaalka, meesha fadhiga laga sameeyo, meesha meel walbay kasoo muuqan kartaa. Xaalku waa sidaasi. Xasan maanta wuu qarraacmay. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu waxay sameeyeen Sanbaloolshe ninkii la dhahayay, isagana Habargidirtiis sirdoonka wuu soo haraatiyey. Sidoo kale Mahad Salaad markuu baxayay, 350 Habargidir oo cayr ah hala ii dalacsiiyu yiri oo Shabaab ahaa, qaaraa loo dalacsiiyey, laakiin 300 waa lagu booday hadda. Hadha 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 hadha. Laakiin sirdoonka Turkiga wuxuu yidhi markii kamaradaha uu fiirshay new, laakiin nimankan jaahilsanaa kamarada aysan tirtiri karin ay meesha ku xirteen, maba yaqaanaan sida loo tirtiro markay ka baxayaan. Wuxuu yidhi, Xasanow, meeshaan dowlad kuma haysiduu yidhi, kamaradahan maa ku xirnaa, dowlad maba ku haysiduu yidhi, meeshaan waxba ma jiraan. Marka hadda cabsi waxaa jirta marka ugu dambaysa in ma arkayse, marka ugu dambaysa Xasan in ciidamada Eritrea iyo Turkiya intay isticmaalaan iyo Qatar ay soo katiinadayaan aan ka baqa aniga, dalka laga qabto isaga nafsadiisa, nabad iyo nolol meesha dib ay ugu soo noqoto. Cabsidaasi aad bay u jirtaa.
Beesha caalamkii oo xoogo u niniikinayeyna way soo naceen. Marka Maraykan hadduu yahay, Ingiriis hadduu yahay, Qaramada Midoobay, wixii oo dhan way isku kaceen. Shacabkiina way naceen. Hawiye xataa Abgaalkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku buuqaaya. Marka intaasaan idinla soo gaarnay. Beritoole kolley madaxweynaha safar baa u qoran, inuu baaqdana waa laga yaabaa, inuu baxana waa laga yaabaa, laakiin macnihii safarkaasi xafiiskiisi xasharaadku way soo qabteen. Isagii Turkina nabad ma ahan, heshiis toosan ma ahan, saaxiibadiisina way kala safteen, golaha wasiiradana laba baf ay kala noqdeen. Rajada keliya uu leeyahay waxaa weeye hadda in Shabaab uu u diro Baydhabo, uu yidhaahdo macnihii 37 ku garaaca. Hadda meeshaasi diyaaradaha yaalla already waa la duubay, nagtal laga gedin doonaa soon or later. Siday ahaataba, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulka iska yare, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kenya markaa aadaysid, Xamar haddaa joogtid, waa in $360 ah ku tashataa. Saddex boqol iyo $260 ay ahayd, waxaa lagu kordhiyey $100. Diyaaradda waxaa ku kororsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii wiil ay dhashay ayaa dayn baa laigu leeyahay uu yidhi. Marka daynkaasi waa in ma arkayse aan isaga bixiyaa. Marka qof walba oo Soomaaliya dhoofaya $100 ayaa la dul saartay si daynka marwada madaxweynaha Soomaaliya wiilka ay dhashay daynka uu isaga bixiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.